Last year waxaan sheegay Qabri Bayax. Markaa fiiriyo kiliga shanaad, meesha ugu rabsho badan, ugu problem badan waa Qabri Bayax. Waa kiliga shanaad ku taalla Qabri Bayax. Mid ka yimid ayaa magaalada Atlanta yimid, 3 beri joog. Jidka Atlanta ugu weyn Soomaalida deganta Memorial Drive la yihahda. Memorial Drive iyo North Harrison meesha ka gooyan asoo taagan, anaag baabuur guduudan wadato oo Mazda aa lugta ku dhufatay, marshabeeda gees ku taagnaa. Saaxiibka waa dhaawac, isbitaalka la geeyey. Bil ka bacdi soo noqday isagoo wata baseball bat. Meeshuu istaagay, baabuur ku dhacay Mazdu ahaa, baabuur Nissan Maxima guduudan ba meesha soo istaagay. Baabuurka digaan digaha ka dhigay. Wuxuu ku leeyahay awoogaa la intaan dishaa meesha noo soo istaagaysa. Mid kaleba aan jira reer Garowa, waa true story, been idiin sheegi maayo. Horta dadka reer Borama aad ay u mahadsan yihiin, dadka faankayga oo aad ii jecel oo mar kasta joogayga fiirsada reer Borama waa ha. Soomaaliya haddaan rabo inaan ku noolaadana Borama ku noolaanaya, inkastoo aan Xamar ka imid. Marka waxaan ku sheegayaa mid oo Garow ka yimid aa gabar kala xiran oo reer Borama u bartay. Gabadha magaalo kale ku arkay. Ninkan waa light skin, waa dheer yahay, waxaa waaye tinta alaabu soo marsaday, kuulu soo xirtay. Gabadha waxay tiri, ninkan waa shidan yahay ee ku dhac ilaa ninka reer baadiye waay. 3 days ka hor yimid. Gabadha waa la ballantay aeroboortka Allaana ka soo qaaday. Jidka inta soo socday traffic jam helay. Marka cunta guriga ugu samaysay. Gabadha waxay tiri, ne gaajayga caduu yiri McDonald marsiis maniba iska aamusa ninkan Garowa waxa ma qariyaan. McDonald marka maxaa cunaysaa? Waxay u dalabtay mataqaanaa hamburger, two cheese burgers ay tiri iyo french fries. Yarka waxay tiri, maxaa cabaysaa abo? Markaas walaa waxaa cabaya french fries ka cabaa kula.